Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, military attaché-ga ee dowladda walaalahanahay ee Turki Yilmaz, taliyaha Turksom ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dhammaan askarta dufcadii ee guutada Gorgor oo maantana soo gaartay 26-da ah bishii sagaalaad 2020-ka, waxaan idin leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Waxaan subaxnimadan aroortan aan u imaanay waxay tahay taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen, macnaheeda waxay tahay in dalkiinna hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiinna ee ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idinku soo dhoweyno. Ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa runtii ee lagu farxa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan inaad noqotaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa waa noqonaysaan. Waa mahadsantihiin runtii sida juhdiga adag aad u bixiseen uguna diyaar garowdeen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaarna aad ugu tihiin inaad dalkiinni dadkiinaba aad xuraysaan insha Allahu tacaala. Howl adagaa idin sugaysa oo aad iyo aad u ballaaran, oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Waxaana ka mid tihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad og tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu ka soo bilaabday Jenaraal Daa'uud waagu loo dhiibaayey siduu ahaa iyo waayadii dambe siddeetamaayadii siduu noqday. Maanta waxaan taagannahay dib u dhis ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loogu dhisaayo. Marka waxaad tihiin beys ama bilow aad iyo aad u wanaagsan oo astaan u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow oo aad iyo aad u dhow inaan noqonno libaaxyadii Afrika ee sidiina lagu yaqaanay ee sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aad u hoydeen mid la mid ah inaad gaartaan oo aan gaarnaan rajaynayna waqtiga dhow insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib u hesheen taliya oo dhallinyaro ah oo idinka oo kale ah oo yaqaana baahidiina, dhibaatadiina garab istaagaayo oo ka turjumayo. Waxaad kaloo haysataan wasiiro ama wasiir oo wasaaraddii gaashaandhigga oo nin dhallinyaro ah oo asigana runtii ay ka go'an tahay in ciidankan dib u dhismo, inuu ciidankaani oo dib u yagleelo oo runtii awooddii uu lahaan jiray inuu yeesho aad iyo aad u jecel habeenii maalin, taasoo daliil u ah maanta subaxnimada inaan idiin imaanno. Runtii waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo oo meesha ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii asigana qayb ka ah inuu ciidankani dib u dhismo. Haddaa leadershipka uusan raalli ka ahayn, maanta meeshaa soo gaartay ma soo gaareen. Marka taas waxay daliil u tahay inuu madaxweynihiina uu diyaar u yahay inuu ciidankan dib u dhismo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo wasiirkii saas oo kale, taliyihii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay. Marka taas waxay daliil u tahay inaan dhabbadii aan hayno oo ciidankeena dib ugu dhismi lahaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay ciidankooda garab istaagaan. Maanta saraakiil xigeenaha baxaay waxaa noo imaaday ii sheeg cutub oo ka tirsan guutada Gorgor, berritina kuwo kala imaan doona, maalmaha xigana kuwo kala noo imaan doona insha Allahu tacaala. Marka sidaas daraaddeeda astaantii iyo waxaan haynaa waddadii, waxaan haynaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Soomaalida waxaan leeyahay oo walaalaheenna ee dibadda iyo dalkaba joogaan, ciidamadooda inay garab istaagaan. Dal aan ciidan lahayn dal ma aha. Ciidanku waa astaanta qaranka. Marka ciidankeenna aan garab istaagna, aan u ducayno, waana ducaysantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa kulan aada loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, waxaana looga hadlayay baahiyo weli ka taagan dhanka horumarinta ee faraca Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay Galmudug iyo waxaa ka qabsoomay ballanqaadyaha hore ay ugu sameeyeen Jaamacadda Ummadda madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaa sidoo kale kulankan intii uu socday loogu hambaliyey dufcaddii koowaad ee ka qalin badasha Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug, kuwaasi oo soo dhammaystay kuliyadaha dhaqaalaha iyo culuumta caafimaadka. Agaasimaha Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug, Mudane Maxamuud Maxamed Cali Dirir, ayaa ugu horeyn kulanka dhexdiisa waxa uu uga hambaliyeeyey ardada qalin bedelatay.
Isugu hambalyeyno saaxiibadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer soo taageeray, la shaqeeyey, garab istaagay, inaannu isugu hambalyeyno oo runtii ay ka mid yihiin bahda saxaafadda ee halka nala joogta. Dhammaantiin inaan maaragtay hambalyadaas isu dirno, ayada oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay 70 sano jirsatay, munaasabadda laftirkeedana aanu isugu tahaniyadayno.
Dhanka kale, Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada iyo qaar ka mid a waalidiin iyo mas-uuliyiin kasoo qayb gashay kulankan ayaa dhankooda hambalyo u diray ardada ka qalin bedelatay jaamacadda.
Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa ballanqaadyadii madaxda u sarsaraysay ay noo ballanqaadeen. Waxaan leenahay ballanqaadkiinnii nooga dhabeeya.
Hadda taagan se uga gudubnaana inaan dib u soo celinno qorshaheennii 2018-ka iyo 2019-kii ee naga burburay oo isxilqaanka ahaa, dib inaan u soo celinno, inaannu ka howlgalno ballaarinta iyo waxqabadka jaamacadda.
Haddii qorshe loo sameeyo, dadka meeshaan jooga ama dibadda ha jireen ama gudaha ha jireen, waxbay qabsan karaan. War aanu noqonna meeshii shalay aan joognay, waxba naafici mayso qof bini aadan gacantiisa waxaad fiirso.
Ma adoo arday Jaamacadda Ummadda ah, aniga oo arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedana iyo kuwo iga sii yaryarna ay meel bannaan ay fadhiyaan oo rabaan inay wax ku bartaan, adiguna dowladdii aad dowlad wanaagsan ku soo aaday oo xataa lacag lagu siinayay, ugu yaraan haddaad i gaarsiin karin heerkaas ah in aad pocket money igu siiso anoo wax baranahay, fasalladii inaad ii dhisto ku talagal baan leeyahay.
Gabagabadii ayaa kulankan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Jaamac Cabdiwaayeel, waxaana uu ugu hambaliyey dhankiisa ardada ka qalin bedelatay jaamacadda, isaga oo baaq codsi ahna u diray dowladda dhexe ee dalka.
Runtii waa isku daynay annagu inaan ku wargelinno wasiirka iyo hay'adihiisa ka hooseeya jaamacadda iyo xataa madaxda sare oo dalka. Madaxweynahan keennay, waad ogtihiin, oo dhagax dhigay. Waxaa yimid ra-iisul wasaaraha oo dhagax dhigay. Waxaa yimid muxuu ah wasiiro kale, sida wasiirkii gaadiidka cirka dhulka, wasiirkii boosada iyo isgaarsiinta, wasiirkii kaleeto oo wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha caalamiga ah. Waad ogtihiin, kulli halkan baan keennay. Waxaan ka filaynay dhammaantood waxay ahayd: war intaanaan qabsannay ee intaan noogu dara, intaanaan qabsannay intaan noogu dara. Wax isbeddela kama hayno, laakiin kamanaan rajo dhigin weli in dowladdanada iyo madaxda kala duwan ay baahida aan qabno oo Jaamacadda Ummadda ay qabto oo ardada Soomaaliyeed ay qabaan oo Galmudug ay qabto oo ka dhiman waxyaabihii shacbigaas ay qabsadeen, waxaan ka codsanaynaa in loogu daro oo qaybtaas ka dhiman oo ilaa madaxweyne iyo albaab aanaan u garaacayno ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye, annagu haddii communitygii halka kan dhisnaa ka dhisnaa deganaa aan nahay, haddii aanu Galmudug nahay, waxaan qabnaa inaan doorkanagii qaadanay. Waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo iyo golayaasheedu iyo Jaamacadda Ummadduba in ay nagu taageeraan waxa jaamacadda.